Beerka iyo caloosha ayaan waxaan ku nabi jiray dhulka gaajo daraaddeed. Wain kuntu waxaan aha la ashuddu kii xidha alxajara dhagaxa calaa badnii min aljuuci, gaajo daraaddeed calooshiisa mid ku xidha dhagax ayaan ahaa buuri. Walaqad qacadtu waan fadhiistay yawman maalin calaa dariiqihim, masaajidka dariiqii ay ka baxahayeen ayaan fadhiistay. Walaqad qacadtu waan fadhiistay yawman maalin calaa dariiqihim, dariiqoodii alladii kaasoo yakhrujuuna ay uga baxayaan minhu masaajidka ay kaga baxayaan. Famara nabiyu nabigaa soo maray sala allahu alayhi wasalam, fatabasama xiina ra'aani, markuu i arkay ayuu muusoodoo dhoo la caddeeyey wey. Wa carafa wuxuu aqoonsaday maa fii wajhi, wejigayga waxa ku sugan iyo wamaa fii nafsi, nafteeda waxa ku suganoo baahi iyo xanuun gaajo ah ayuu markaa nabigu gartayoo waa muusooday. Riwaayinka qaarkood waxay dhigahayeen wuxuu weydiinaya qur'aan, qur-aanka bal ii sheega, bal ninkan inuu ku garto iyo in kaleeto. Qur-aanka aayad buu soo delina, aayadda bal ii del, bal meeshan ii mari, anaana ka garanhayu yihi maarata aayadoo ka aqaana ee waxaan leeyahay bal inuu ku garto qofkan inay baahida ku hayso inuu maarata intuu garto uu ku dareemo saa darteed. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam waa gartay oo fatabasama xiina ra'aani, markuu arko wacarafa wuxuu aqoonsaday maa fii wajhi, wejigay waxa ku sugan iyo maa fii nafsii buu aqoonsaday. Uma qaala wuxuu yihi Abaahir Abu Hurayraw, qultu waxaan ihi labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi alxiq wamada, inakeen buu ihi, alxiq inakeen wamadaa, waan tagay rasuulka waa socday. Fatabactuhu waan raacay, fadakhala waa galay nabigu gurigiisii buu galay. Fasta'dana waa idan dalbay marka Abu Hurayra, faudina lii waa la ii idmayo, fadakaltu waan galay, fawajadtu fadakaltu waan galay, fawajada wuxuu helay nabigu labanan caano ayuu helay fii qadaxin ku sugan, caano weel ku jira ayuu markaa nabigu helay guriga ugu tegey. Faqaala wuxuu ihi min ayna hada labanu, reerkii buu weydiiyey min ayna hada laban, caanahan xaggay ka yimaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ahdaahu waxaa soo hadiyeeyey laka adiga fulaanun hebel aw fulaanatu heblaayo. Qaala wuxuu ihi Abaahir, qultu waxaan ihi labayka ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi alxiq waxaad haleeshaa ood u yeedhaa ilaa ahli sufati, ahlu sufa intaad u tagto fadcuhum lii iigu yeedh, adiga waxaad yeeshaa nimanka ahlu sufa iigu yeedh. Qaala wuxuu ihi marka Abu Hurayra wa ahlu sufati, sufa ahlu sufana waxay ahaayeen adyaafu lislaami, islaamka martidiisay ahaayeen, dadka muslimiinta martidooda ayay ahaayeen. Laa ya'wuuna umaysan uhoyan jirin calaa ahlin reero ay lahaayeen uma hoyan jirin, walaa maalina xoolo ay leeyihiinna uma hoyan jirin, walaa axadina umayna hoyan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa aatatu markay u timaado nabiga sadaqatu, sadaqa markay u timaado bacata bihaa ilayhim waa u diri jiray, sadaqada iyada ayuu u bixi jiray, ila nabigu sadaqada ma cuni jirin. Walam yatanaawal minhaa shay-an, waxba kamuusan qaadan jirin. Waidaa aatatu hadiyatun, hadiya hadday u timaadana arsala ilayhim waa u diri jiray, hadiyadaas ayuu wax oga diri jiray. Wa asaaba minhaa isna waxbuu ka gaari jiray. Wa ashrakahum waa la wadaagsan jiray fiihaa hadiyadaas waxbuu la wadaagsan jirayoo qaybna ayaguu u diri jiray, qaybna isagaa wax isticmaali jiray. Fasaa'anii waxaa xumeeyey daalika arrinkaas inuu nabigu yidhaahdo anigoo baahidan i hayso ordoo ahlu sufa u yeedh, arrintii baan ka xumaaday buuri. Faqultu waxaan idhi wamaa haada labanu, caanahan maxay ka gaadhayaan fii ahli sufati, weel yar caano ku jira ahlu sufa haddii loogu yeedho maxay ka gaadhayaan? Waxaan ahay axaqu mid ku xaq leh an usiiba inaan asiiba min hada labani caanahan kada sharbatan cabitaan ataqawaa biha aan ku xoogaysto oo aniga aan yani aan nafta igu soo noqoto, taas aninba igu ficnayde dad kale inay wax maba ka gaari karta waay, waa wax yar. Fa idaa jaa-uu markay yimaadaan ahlu sufa markay yimaadaanna amaranii nabigu waa i amrhayaa, fa kuntu waxaan ahaan hayaa ana aniga ucdiihi midkii siin haya ayaan ahaan hayaa, anaa siin haya oo markaasaan haddana qayb buu idhihi doonaa nabigu. Wamaa casaa mana mudna an yabluqanii min haada labani inay iga soo gaarhaan, waxna iga soo gaadhaanoo dadkanaba iga dhamaysan. Walam yakun min daacati illaahi wa daacati rasuulihi buddun, lagama maarmaan weeye ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooduna waa lagama maarmaano. Hadda ma soo istaagi karo, ma dhihi karo rasuulka ilah oraa gaajaysan horta bal waxsii ma dhihi karo, oo inaan rasuulka ilaahay aan raaco amarkiisa waan ku qasbanahay. Faataytuhum waanu imid nimankii reer sufaanu imid, fadacawtuhum waanu u yeedhay, faaqbaluu way soo qaabileen, wasta'danuu way idan dalbeen, faadina lahum waa nabigu waa u idnay, waakhaduu way qaateen majaalisahum fadhiyaalkoodii bay qaateen, min albeyti guriga ayay ka qaateen. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam yaa Abaahir Abaa Hurayra, qultu waxaan idhi buhi labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi khud qaad caanahanoo fa acdihim sii, siduu ka yaabahay. Qaala wuxuu ihi faaqadtu waan qaaday alqadaxa weelkii baan qaaday, fajacaltu waxaan gudagalay ucdiihi inaan siinhayo alrajula ninka inaan siinhayo Oo ka mid a asxaabu sufadii ka mid ah. Fa yashribu, markaasuu cabi, xataa yarwaa, intuu ka dhergo. Uma yaruddu, waa soo celinaya, calaya alqadaxa, weelkii buu igu soo celin. Fa ucdiihi, waan siinhayaa, alaakhara, midka kale haddana u dhiibi. Fa yashribu, waa cabhayaa, xataa yarwaa, intuu ka cokanaado oo ka dhergo. Uma yaruddu, waa soo celinhayaa, calaya alqadaxa, xata intahaytu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ilaa aan kaga soo intihoodo oo aan ka soo gaadho nabiga ilahay, aan ka soo gaadho. Saan dadka ugu soo waday, markay ka soo wada dhergeen ayaan nabiga soo gaadhay. Xataa intahaytu ila nabi sala allahu alayh wasalam, walxaal qad rawa alqawmu, dadkii ay dhergeen, kulluhum, dhammaantood, raggii aan u yeedhay ahlu sufa ay kulli ka wada dhergeen weelkii. Fa akhada alqadaxa, nabigu wuxuu qaaday qadaxii buu qaaday, dheelkii ayuu qaaday. Fawadacahu calaa yadihi, gacantiisa ayuu saaro. Fanadara ilaya, anuu isoo fiiriyey. Fatabasama, markaasuu muusooday, isagoo dadka yani is arkaya inuu u gaajo badnaa oo haddana dadka ugu dambeeya maarata iyo niyadiisa wixii ku jiray iyo calaacalka sii calaacalayo arrintii buu nabigu muusooday markaas. Fatabasama, faqaala, wuxuu ihi: Abaahir, Abaa Hurayra. Qultu, waxaa ihi: labayka ya rasuula Allah. Qaala, wuxuu ihi: baqiitu ana wa anta, ani iyo anigaa hadhnay, dadka dad kale inta waa wada dhergeene, labadeennaa hadhnay. Qultu, waxaa ihi: sadaqta ya rasuula Allah, waa runta rasuulka Allow, ani iyo adi unbaa hadhnay. Qaala, wuxu uhi: uqcud, fadhiiso oo fashrib, cab. Faqacadtu, waan fadhiisto, fasharibtu, waan cabbay. Faqaala, wuxuu ihi: ishrib, cab. Fasharibtu, waan cabbay. Famaa zaala, muusan ka zuuli, yaquulu lilaahi: ishrib, cab, xataa qultu, intaan ka idhaahdo: laa waladii bacataka bilxaqi, ilaaha xaq kuu soo diraan ku dhaartee, maa ajidu lahu maslakan, ma helahayo meel aan mariyo, waan dhergayo, meel aan mariyo uma hayo, meel aan mariyo uma hayo. Qaala, wuxuu uhi markaa nabigu: fa arinii, itusi. Faacdaytuhu, waan siiyey, alqadaxa, qadxii baan u dhiibay. Faxamid allaha tacaala, ilaahay buu mahadiyeyo. Wasamaa, waa magacaabo, bismi illaahi buu uhi. Washariba, waa cabay, alfadlata, intii soo hadhay ayuu cabay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Mucjizaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay weel yar oo hal nin uu dhammaysan karo oo halkaa maarata uusan waxbaba xataa laga yaabo marka qaarkood uusan u dari karin, inay dadkaa dhan ee asxaabu sufa tiradooda way fara badnayd, boqolaal bay gaadhahayeen ama maarata way ka yaraayeen. Kolba muxuu ahaa, kolla waa badanhayeen, kolla waa yaranhayeen. Ila rag mujaahidiin bay ciidamada ay ka mid ahaayeen oo maarata dadka ciidanka la bixiyaba waa lagu darahayay. Marka raggii saas ahaa ayaa ka dhergay, maarata intuu usoo yeedhay tiradoodii hadda meesha dhoomuu sheegine ayaa ka dhergay. Waxay ka dhergeen hal weel wax ku jira ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ilahaysa baryay inuu maarata uu barakeeyo. Wa can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waan is arkay, wa inii anigu la akhiru, aan dhacahayo, fii ma bayna minbari rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ilaa xujrati Caaishata, Caaisha qolkii ay deganayd iyo mimbarka rasuulka inta u dhaxaysa aniga oo dhacahaya, maqshiyan xaal aan ahay mid maqshiyan calaya, maqshiyan xaal aan ahay mid lama yir daboolay calaya, anoo lamiyir daboolay baan meeshaas ku dhacayay. Yani diid indhaha madoobaan, qofku waa dhacaya marka gaajo darteed ayaa la dhacay buui. Maqshiyan xaal aan ahay mid lamiyir daboolay. Fayajiiu ljaa'i, midka imanhayaa imanhayayo, fayadacu rijlahu calaa cunuqi, qoortuu igaga istaagi buui. Ku imaanhaya oo dadka ka mid a yaa ii imana, markaasuu qoorta igaga istaagi. Wa yaraa, wuxuu arkayaa, ani aniga majnuun inaan ahay, mid waalan oo yani waxa igu jira jin inuu yahay oo waxa ilegday uu jin yahay. Markaasuu iga daaweeyo ama maarata so arrin caadi ah bay ahayd in qofka markuu waalan yahay dhalka lagaga istaago. Wa yaraa, wuxuu arkaya, anii majnuun ahay, mid waalan. Wamaa bi min junuunin, junuunna ima haynin iyo wax gaajo ah ee junuunna ima haynin. Wamaa bi ila aljuucu, wamaa bi iguma sugnaanin ila aljuucu, gaajo mooye wax kaloo ahiyey ma jiro. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Ma arkaysaa cilmiga dadka waxaynu doonaynaa inagu inaan dhowr dhowris uun maarata cilmi ku yeelano. Kitaabka saa u dhowrto, xadiis laba xadiis ka akrido, aad ka dheragto habeen iyo maalin ba aad ka dheragto, hurdada aad ka dheragto, aad meelaha iska taagtaagnaato, cilmina aad hadhow mufti noqotaa dooni. Abu Hurayra waa kan inaga daba dhamaan la maarata kutubta maaratay xadiidkana waa kaad artay intaad artay uu ku dhex jira qofka ugu xifdiga badan asxaabu rasuulillahi inta maarata ayuu ahaa, soo ma? Hadda xaaladaha uu soo marana fiiri. Marka cilmiga inaad dheragto, aadna cilmi fara badan aada barato, hade se isugu heli iskuma helaysa. Marka waa inaad ugaajooto, u rafaado cilmigii.
Inaad u rafaado, u gaajooto, u soo jeedo, dhabarku kuu xanuuno, indhuhu kuu madoobaadaan, aad u gaajooto indhuhu. Laakiin haddaad tirahdo muxuu ahaa, yani anoo iska raaxaysanaya aan barto cilmi, saa laguma helayo. Marka saas waay. Wuxuu yidhi wamaa bi iguma sugnaanin min juucin. Muxuu yidhi? Ini aniga laqad ra'aytu, waxaan is arkay, wa inii la akhiru, aan dhacayo, fi ma bayna minbari rasuuli lahi sala allahu alay ila xujrati Caaishata radia allahu canha maqshiyan xaalahay mid la miyir dawaal calaya. Fayajiiu ljaa'i baa imanaya, fayadacu rijlahu calaa cunuqii, buu qoorta iga istaagahay. Wayaraa, wuxuu arkay anii majnuunun, wamaa bi majnuunun, wamaa bi min junuunin, junuunna iguma sugnayn, wamaa bi ila aljuucu, gaajabay wax kaloo ahayna ma laha. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: tuufiya, waxaa la oofsaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday oo geeriyooday. Wa dircuhu, diriciisiina, marhuunatun ay tahay mid la rahan dhigay, cinda yahuudiyin, mid yahuudi ah agtiis, fii 30 saacan, 30 saac oo min shaciirinna uu u rahaman yahay ayuu maarata nabigu geeriyooday. Nabigu markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, dayn baa lagu lahaa. Dayntaana waxaa muxuu ahaa, waxaa u yaalay oo loo haystay diriciisii. Dircu waxaa weeye bahalkan seefaha iyo warmaha iyo lagaga gabado ee maarata laga xidho ayaa diric la yidhaahdaa. Ee waxaynu inagu dirica maryaha haweenka aynu u naqaano ma aha kaas. Marka diricaas nabigu sala allahu calayhi wasalam rag fara badan oo asxaabtiisa ka mid ah oo dhaqaala haystaa way joogeen oo xoola ka buuxay, oo ninku maanta wax weydiistaaba uu maarata oo horay ka dhiibi lahaa. Taa wuxuu u yeeli waayey zuhdigiisa iyo inaan maaratay uusan bani aadam maarata uusan wax u doonanin aan wax lagu yeelanin. Marka xoolihiisi, ilan shayga haddii rahan loo haysto, waa in shayga qiimihiisi waxaa ka badan shayga rahanta loo haysto, ama waa lamid, ama shaygii buu udhigmaa ama maarata. Marka nabiga maana diriciisi isaga oo u yaala rahan loo haysto, xoolo uu qaatay oo dayn uu galay loo haysto, ayuu nabigu dhintay sala allahu alayhi wasalam. Wadircuhu, diriciisuna, mahruunan uu yahay mid marhuunatun ay tahay mid la dhaxay cinda yahuudiyin fi 30 saacan oo min shaciirin. Muttafaq caleyh. Wacan Anas radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu ihi: rahana nabiyu, nabiga ayaa rahan dhigay sala allahu alayhi wasalam, dircahu, dirciisii, bishaciirin buu u rahan dhigay, bishaciirin qabandi. Wamashaytu, waan socday oo ila nabiyi, nabigaan u socday sala allahu alayhi wasalam, bikhubsin shaciirin, baashaa shaciirta ah kiis laga sameeyey ayaa nabiga xaggiisa oola yaan usii qaaday. Wa ihaalatin baan oola socday, sakhinatin, oo doorsoontay oo uraysa, doorsoontay. Baashan xaydha markay waxoogaa muddo taallo way isbedeshaa xaruftee sooma? Marka saas waay. Wamashaytu ila nabiy baan ula socday sala allahu alayhi wasalam bikhubsi shaciirin, kibis maaratay qamandiyeed, iyo waihaalatin, bahashaas maarata xaydha ah, sanikhatin maarata doorsoontay. Walaqad samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa asbaxa, ma waabarisanin, liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, saacun, uma waabarisanin hal suus, walaa amsaa, mana u galabaysanin. Wa inahum ayagu la tiscatu abyaatin, waa sagaal guri wey, sagaal reer oo reer Maxamed ah oo hal saac uusan maaragtay u baryin. Sagaalka guri ee nabiga sala allahu alayhi wasalam isku darkooda kulli hal saac ma dhana wix yaalla ama ma yaallaba. Wa inahum la tiscatu abyaatin, sagaal guri wey. Ma noloshaas soo maray nabigu sala allahu alay waslam uu kaga tegay adduunyo. Marka innagana muxuu ahaa meeshaa wax gaadhay xiliyaha qaarkood mooye, dad fara badan oo hadda raaxaysanhaya oo maaragtay haddana sanka carabka gelinaya oo leh maaragtay inayna waxba haysanin maaragtay qadarinhaya oo ku dhawaaqaya jir maarata. Ma asbaxa liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa uma waabariisanin, saacun, saac uma waabarisanin, walaa amsa, umana galabaysanin. Wa inahum ayagu lasocto abyaatin weyn. Rawahu Albukhaari. Alihaalatu bikasri hamzati baa la akrinayaa, ashaxmu weeye, addaa'ibu dhalaashan, baasha subaga ee la dhalaaliye wey. Wasanikhatuna binuuni walkhaa'i lmucjamati baa la akrinaya, wahiya almutagayir, midka doorsoomay weeyaane, bedelmee urkiisa iyo xaruuftiisa ay bedelanteen cusbayn.
Mid hadda si kale u qordhay maaha oo qurmani leeyahay, laakiin baashu markii ay muddo taallo way isbedelaysa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi laqad ra'aytu waxaan is arkay, laqad ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufati, ahli sufadii ka mid ah, 70 ahli sufadii ah. Maa minhum uusan ka mid ahayn rajulu nin oo caleyhi korkiisa ridaaun go uu yahay, go uu haysto, aw ima izaarun wa ima ridaaun. Yani ninka asxaab sufada ka mid a inuu go haysto iyo inuu kisa haysto labada un bay mid ahayd, laakiin inuu isla haysto go iyo rida, inuu isla haysto rida iyo izaar inuu isla haystaayo mayna dhacaynin. Laqad ra'aytu waxaan arkay 70 70 oo min ahli sufatiha, maa minhum uusan ka mid ahayn rajulu nin caleyhi korkiisa ridaaun go uu yahay, imaa ridaaun wa imaa kisaaun, qad rabaduu ay xidheen fii acnaaqihim qoorahooda ay minhaa kusoo xidheen, qad rabaduu ay xidheenoo fii acnaaqihim qoorahooda ay kusoo xidheenoo sidii ay maaratay aanu soo marray jawbkii intay qoorta maarata ka duleeliyeen mada dhexdii ay saa usoo gashadeenoo ay luqunta kusoo xidheen, ama haddii ay laba fidood leedahay labada fidood saa ay usoo xidheen. Minhaa waxaa ka mid ahaa maryahaas ay xidheen maa yabluqu nisfa saaqayni, wax gaadhaya labada dhun dhexdooda. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu wax gaadhaya alkacbayni. Fayajmacuhu markaasuu ku kulminhayaayo biyadihi gacantiisa, karaahiyata an turaa cawratuhu in la arko cawradiisa nicitaan u nachayo ayuu maradii labadeeda fidood ayuu saa oogu soo qabsanhayaa si ayna maarata maradii ayna u kala tegin oo ayna u kala baahin. Rawahu Lbukhari baa xadidka wariyey. Wa can Aisha radi allahu tacala canha.